Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray mashruuca waqfiga ee deegaanka madaarista Ijaara, kaasoo qabanqaabadiisa muddo dheer soo socotay. Mashruuca waqfiga oo qiyaas ahaan ay ku baxeyso dhismihiisa 300 oo milyan ayaa loogu talagalay inuu daboolo baahida 8 madaraso oo ku taala deegaanka Ijaara. Daahfurka mashruuca waqafka ayaa maanta waxaa xadhigga ka jaray xildhibaanka degmada Ijaara oo ay wehelinayeen waxgaradka iyo culimmada deegaanka Gaarisa. Dhammaan xildhibaanka, culimmada iyo marti sharaftii kale ee ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ku baaqay in loo wada gurmado mashruuca khayriga.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Ayuha alikhwa, walaalaha muslimiinta, waxaan u diraynaa risaalo mise barwed mise waraaq iyo ama fariin si lagu maarata hadalka loo dhahaba. Waxay tahay fariintaas waqaf loo dhisahayo madaaris islaamiya oo Ijaara, meesha gobolka Ijaara la yidhaaho oo aada loo garanhayo oo Gaaris maaragtay laga xukumo, ayaa madaaris islaamiya waqaf loo suubinhayaa. Waqafkaas yaa la rabaa in lagu maalgeliyo dacwada lagu wado qarnigan iyo qarniyo kaloo soo socdaba. Walaalaha muslimiintan baaq iyo risaalo iyo waraaq iyo barwad u diraynaa. Waqafkaas kuwa gudaha joogaan iyo kuwa dibadda joogaan iyo sakooyinkooda, sakawaadkooda iyo tabarucaadkooda iyo waqafkooda, waxay waqaf ka rabaan, waxay waalidkooda u waqfahayaan, naftooda u waqfahayaan, carruurtooda u waqfahayaan, awyahood u waqfahayaan, dhammaan ina meesha ayada ay ku soo bixiyaan baan ugu diraynaa waqafka. Meesha lagu diriyo sidaah loo dirhaye umuurahana waa liiga dambaynhayaa. Marka waa masalada waa masalo tacaawuna.
Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin weyn weeyaan. Sida waalidka uu xusay, waxaan halkan iskugu nimid inaan daah furno, xarig furno, dhagax dhigno waqafkaas laga shinqariyey ee mandiqatu Ijaara. Runtii arrintaasaan maanta culammada iyo keyrkeed ba la iskugu yimid. Xaflad aad iyo aad u weyn bay ahayd, aad loo soo agaasimay. Ma haddaana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ummadda intanoo makhluuq isku timid wax kale umayna imaanin, waxay u timid fariintaas walaalaha muslimiinta meel allaala meel ay joogaanba inay u faraan, ay u diraan dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, bad-an min Gaarisa County laga bilaabo, Gaarisa County laga bilaabo, gobollada Mandheera, Wajeer, Gaaris iyo khaarijkaba, dal iyo dibadba. Waqafkaas Allah hayna barakeeya maanta la dhagax dhigaya in aan ka qayb qaadanno, in laga qayb qaato fariintaas. Qof kasta oo damiir leh oo muslim ah ayay ku socotaa, ayay ku socotaa. Ilaahay ha ina barakeeyo. Hadda nin walba wuxuu maanta meel dhigtay.
Maanta taariikhda islaamka waa 29 bishii Muxaram ama zake loo yaqaano 1447 oo waafaqsan 24 bishii toddobaad 2025. Waxaan meeshan iskugu imaanay mashruuc ku saabsan waqfigii loo dhisayay madaarista islaamiga mandiqada Ijaara. Waxaa ku idil meeshan mujtamaca intuu ka koobnaa oo idil, rag iyo dumar, madax iyo shacab, culamaa uddiin reer Gaaris oo idil baa iskugu imaadeen. Ilaahay baana fadligaa iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey meesha inaan iskugu imaano. Thumma waxaa sabab u ahaa walaalkan embiga Cabdi Cali Xaaji Sheekhow oo meesha noogu isku keenay. Sida culammada iga horreysayba ay sheegtay, fursadan ama nafaaskan ha laga faa'iidaysto qof kasta oo muslima oo codka annaga uu gaarayo. Mashruuca waa mashruuc loo dhan yahay, xaqiiqadiisa baad arkaysaa, culammadii oo dhan baa u idil. Waa mashruuc diini ah, diinta Ilaahay baa loogu gargaarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: in tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan Ilaahay baa idiin gargaar.
Ilaahay baa mahad leh oo mahad oo dhan u sugnaatay, mahadna mudan. Maantoo ay tahay taariikh 29 bisha Muxaram ee sike loo yaqaano koowaad ee sanadka islaamka uu yahay 1447 ee waafaqsan 24 bisha toddobaad 2025 oo maalin khamiise, inuu na waafajiyey inaan daah furno waqaf loo sameeye madaarista islaamka ee gobolka Ijaara, taasoo ay dhammaan ka soo wada qayb galeen Culimada iyo madaxda uu horkacayo MP-ga maaragtay Ijaara Cabdi Cali Sheekhow iyo madaxda kale maaragtay Mheshimiwa Bishaar Cabaas Ibraahim Cabaas iyo dhammaan culimada Garissa County iyo dadweynaha rag iyo dumarba. Allahaasaa mahad iska leh. Baaqaan dirayna maxaa weeye? Qof kastaa muslime oo codka annaga soo gaaro, waqafkan ulajeedadiisa maxaa weeye? In diinta Islaamka lagu wado laguna koryeelo, adduunkana uu dhisnaani inta diin Islaam ay baaqi tahay. Diin Islaam haddii la waayo, adduunya ma jirayso. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Jiritaanka diinta Islaamka ay jirto iyo adduunyadan la harsanhaya, diinta Islaamkaasaa la harsanhay, la maalhay adduunya maaragta intaas baa laga faa'iidaysani. Marka waxaan leenahay oo rajaynaynaa waqafka maanta aan daha furnay ilaa aakhara qiyaame inuu socdo. Annagana dhowaan waan dhiman doonaa. Nin kastaa markaa shilin ku soo darso, sadaqa jaariyaha kuu noqoto. Cilmigaas meesha laga baranayna cilmi adiga maaragtay faafintiisa sabab u tahay ha noqoto. Marka walaalaha muslimiinta rag iyo dumarba uu codkan soo gaaro, isku de diinta Islaamka koryeelideeda iyo maaragtay u istaageeda inaad wax ku darsato si aad Ilaahay u tiro berrigu ku weydani.
Maanta waxaan iskugu imaanay halkan waqaf oo loo sameynayo madaarisinka Ijaara. Marka muslimiinta adduunka meel ay joogaanba waxaan baaq u diraynaa iyo codsi inay arrintan ka qayb qaataan, khaasatan reer Garis, khasuusan weliba reer Ijaara. Adduunka meel kasta ay ka joogaan waxaan rabnaa arrintan inay qayb weyn ka qaataan. Haddii tii ku jannagal laheedeen tan waaye oo dembigana iskaga dhaqi laheedeen. Marka nin walba intuu qiri karo ha ka qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala isku kaan keenay annagoo muslimiina meeshan oo walaal ah. Maanta maxaan u fadhinaa inaan daahfurno waqaf Ijaara, waqaf aan rabno inaan diinta aan u garab istaagno ayaa maanta maaragtay yaan u daahfurhayna, oo maalinta aad tahay taariikh 24 bisha toddobaad 2025. Arrintan maxaa ka soo shaqeeyeen culummada iyo madaxda, ani iyo Mheshimiwa Bishaar iyo madaxda kale ayaa ka soo shaqeeyeen. Dad walaalahayna oo sheeqasha aad aan xushmeynana maanta aad baa noo xushmeeyey, Ilaahay xushmeeyo, garab baa na siiyeen. Maxaan baaqi u dirhaynaa dadweynaha muslimiinta, dadweynaha reer Gaaris, dadweynaha Waqooyi Bare, dalkii iyo dibadda, inaa maaragta waxaan niga codsanayna inaad nagu garab istaagtiin arrintan muhiimta eh, muhiimadda eh oo Ijaara waqaf ah. Maxaana arrintan ku budget garaynay lacag 300 oo milyan baan ku budget garaynay. 300-daas kulley fundraising markuu waan lahaan doonaa insha Allah, mar labaad baan lahaan doonaa, mar saddexaad baan lahaan doonaa. Waa arrin aan maaragtay ku bangeynay inaan diinta reer Ijaara, madarasiinta reer Ijaara, madarasiinta ku yaalaan Ijaara constituency, inaan maaragtay wax ugu qabanno. Gurigaas saa u quraxsan ayaan ku qiimeynay wax u dhigmo lacag 300 oo milyan. Maxaana rajaynaynaa insha Allah inay la heli doono. Muslimiinta ha noo soo duceeyaan, dadka walaalaha ha noo soo duceeyaan, dadka reer Ijaara khaasatan dal iyo dibadda aad joogtiin. Waa maaragtay waqtiga inaad ka faa'iidaystiin waa waqtigan. Dadka walaalahayna oo reer Gaarisa iyo dadka ku nool Soomaalida weyn, muslimiinta kulli garab baan iga baahannahay. Maxaana aaminsannahay reer Ijaara haddaan nahnay inaadna jeceshihiin oo waqti kastaaba na garab istaagantihiin yaan jecelnahay. Gabdhahayna muslimiinta, dumarka reer Ijaara, dumarka reer Gaaris, dadka ku nool, dumarka oo dhan ku nool, codsi qaali ayaa maaragtay niga codsani anigoo MP-giina eh inaa maaragtay arrintan aa garab nagu tihiin, aa garab na garab istaagtiin. Account numberka iyo paybillka kulli meesha ayaa ku qoran tahay. Maxaan leenahay dadka muslimiintahay waa nii baahannahay, waqti kastaa nii baahannahay. Baahida Ilaahay baa bixin karaa, laakiin arrintan waa arrin diini ah. Inaad na garab istaagtiin reer Ijaara ayaa niga codsan lahaynaa. Muddo 3 bilood gudaheeda insha Allah ayaa fundraisingka oo aan ka dhigaynaa main fundraisingka u hore, Ilaahay duuna gaarsiiyo. Meeshaa noqon doonto qofka guest of honor noqon doono waqtigii insha Allah. Committeeda maaragtay u xil saaran culummada iyo professionalka iyo xafiiska MP-ga Yaa maaragta soo sheegi doonaa, waana mahadsantihiin.